Rabaa inaan ka qayb qaato, ma fahamtid?
Sax.
Horta adiga tiimkaas way kusoo dhaweynayaan because of adiga tiimkaas way kusoo dhaweynayaan because of mar walba waxaa ka dagaalantaa kirada in hoos loo dhigo. Aad bay kusoo dhaweynayaan adiga.
Aad badan baa kugu jirte.
Adiga dhalinyartay ku jecel yihiin, aad bay kula shaqeynayaan. Meesha 30,000 ku bixinayaan marka 15,000 geyso, jeceel waxay ku qaadayaan waali eh.
Abti, horta fiiri, Jabra laftirkiisa 1 milyan iyo waxbaa ku xiran iyo 700,000. Ha loo sheego wax bulshada faa'iido u leh, Nairobina faa'iido u leh, waa inaad soo gudbisaa. Baryana maaha, waa inaa ummadda wax fiican usoo gudbisaa, ma fahat?
May, ma fiiri, fiiri, aniga isku mabda ma noqon karo. Wax inay xamaasad yeelataa la rabaa. Adiga markaa dhahday waa kirooyinka hoosta laga dhigo, aan waxaa leeyahay kirooyinka qaylisiiya. Se meesha dhow mataqaana dowladda mataqaana waxaa imaanaya comparison, isbarbardhiga imaanayo, ee kee qaadana, kor maa qaadana ama fiiri, fahan shaxda, fahan, isku wado ma noqon karno. Waana aniga negative noqdaa marka aniga kirooyinka kala laga dhigo guryaha.
Aan isku Burna, aan isku burnaad leedahay mi aan isku burino?
Haa, wax isla magateeda la qaato ayaa laga caddo 10,000 ku digan, 30,000 looga dhigay.
Kombaamsakiyow, abti, magaaladaadii baa joogtaa.
Ani meesha waa
Waxaad rabto waad samayn kartaa. Waxaan dulmi ka ahayn qof bini'aadmi aad dulmiso, taa iyada kugu raaci maayo.
Ana qof ma dulmiyo. Jabra waa kaas ugu yaqaan, ana qof ma dulmiyaa sax.
Taa iyadaa kugu raaci maayo. Dulmiga wax fiican maaha. Walaaladana tihiin. Birta nool muxuu rabaa? Birta nool ma hoos fadhiyo?
Birta nool yaa waay?
Hoos buu fadhiyaa.
Yaa waaye de adeer?
Niyo, idinkan waa iswadataan birta nool iyo iyo birta leecdi iyo idinka waa iswadataan sax waxa farbadna niyo ma qofatin idinka horta.
Ya. Yaa waaye, yaa
Waa Shango, Khadar Shango.
Okay, waaye.
Okay.
Nabiilo muu degay, ma soo qabtaa? Meesha laba qof qaban karaa.
Waraa dowlad soo dhow garaa. Ya.
Ma game baa ciyaarta ninka, waxba yaana idin dhibin, annaga waa kasi tegaynaa. Iska game ciyaara.
Waa caadi. Qadar soo qabo, soo qabo, soo qabo.
May.
Dhalinyarada
May, aniga asaas dhiiqeen, aniga asaas dhiiqeen ayaan laga caddo. Waa ninkan game wada dheelina, daawo, daawo ninkan. Hadduu tiimkaas soo caayo, waa ninkan caawo anaa islaamina ku dhahay ayaan laga caddo iidig.
Haye, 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 haye.
Maya, anaga ninkii raayaan reerka
yeelaa.
May, ayaan laga caddo, ayaan laga caddo, anigana badbaadiyo oo tiimkaas soo inaan wato.
aan la jirnaa.
Waa arki doontaa caawo, su'aalaha weydiin doonaa, ka arki doontaa izaki saa u dhaqmi doontaana, kasii taxadira hoos.
Okay.
Hoos u daa, Nabiil, hoos u
Ciwaanka yar ma iskugu jirnaa? Ciwaanka yar ma iskugu jirnaa? Aniga adaa iskugu jirnay, adiga soo qabo. Haye, waaya.
Ciwaanka yar buu soo qaadanaya. Ciwaanka waxba kasii kiisa weynee.
Asoo babsiya khayr soo qaada, soo babsiya marka.
Okay, saaxib yaala, hal mar waxaa idinka codsanaa.
Soo qabanaya Jabra ka bacdi.
Ha, waxaa adiga gal soo qabo waxaa.
Yani aqoon badan baa u leeyahay. Majeerteenka faan baa lagu yaqaanay, faankii lagu yaqaanay caawa maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey caawa? Walaalow, walaalow, iska kay daaya. Waa idin baryayaa. Baad baa layga qaaday, lacagaa layga qaaday. Farxaan Bareeja, Farxaan oo maxay ahayday aan cidiba u soo dhowaan oo guri ku jira oo haddana baryootamaya de baryootamaya, baryootamaya, jilbaha qabsanaya. Ninkaa haddii gacan ay ku dhigi lahaayeen, maxaa laga yaabaa? Muxuu samayn lahaa? Bal ninkaasi hadduu gacanta u geli lahaa ama ay la kulmi lahaayeen, dee surwaalku hore kala bixi lahaa. Surwaalka siiba haddii la yidhaahdo aanu kuwasne, horuu surwaalka ka siibi lahaa. Horta caawa bahdilka meeshaa ka dhacay, nimankaa tiimkaazuya horta credit baan siiyey. Wallaahi credit baan siiyey, billahi ya tallah. Credit waxaan ku siiyey in dhalinyaradii yararayd ee faani jirtay ee baraha bulshada ku jirtay inay caawa yidhaahdaan baad baanu kaa qaadaynaa oo ah oo yacni majeerteen la ah leh, war ha la soo dilo ninkaa, ha la dilo, ha la dilo. Walaalayaalow, ninkaa maxaad u soo dili weydeen?
Maxaad wax u soo yeeli weydeen? Ma goormaad dilaysiin? U ballaminaya. Yani waa waxaan anugu la yaabay wey. Caawa shock, indhihii baa saa u kala qabtay. Waa yaabay, waa yaabay. War waxaan ninkani Kismaayona waa ku dhashay horta, Majeertee saxamaya. War weligay ma arkin. War Yaxbul baa Nairobi ku nool, Yaxbul baa magaalada Nairobi degan, haddana tiimkaasuu maalin walbuu caayayo, aflagaadeeyaa. Ma aragteen Yaxbuloo la garaacayo, Yaxbuloo wax lagu samaynaya ma aragteen? Yani xiliyuu sheegtay. Ninrageedku waa ninka yacni xiliyaha bannaanka dhigtay ee yidhahda, war aniga cid wax iga qaadi kartaa ma jirto, cid Ilaahay ka sokow wax yeeli kartaa ma jirto. Midda kale, guruubaysigu meel walba oo caalamka ka yani ka tirsan buu ka dhacaa. Maraykankana aan joogno way jiraan dad gaangisa oo bahaystay 10 qof hadday yani keligaa ku qabtaan wax waa ku yeeli karaan, waa run. Gaalkacyay ka dhacdaa oo ciyaal yararoo isu soo urursaday dad ku gooban jireen. Waxay ka dhacdaa Laascaanood bay ka dhici kartaa, Muqdishay ka dhici kartaa oo ciyaal weerar ka jireen. Laakiin haddaad tidhaahdid yacni baad baan bixinayaa oo qofkii aan kula joogin baan baad siinaya oo waa iska sasabaya, horta adaa isceebeeyey. Hargeysadaasay ka dhacaan, Hargeysay ka dhacaan, meel walba deegaan kastoo Soomaaliyeed bay ka dhacdaa caawa. Laakiin inuu jilbaha qabsado tiimkaazuu oo uu yidhahdo, war tiimkaazuyo walaalayaalow raalli ahaada, waan idin baryayaa, iska kaydaaya farxa muxuu ahaa, hebelow, hebelkow kalow, hebelow. Xataa nin Kanada jooga, Nabiil yarka la yidhaahdo, Kanaduuba joogaaba, nin Kanada jooga xataa laga sii baqayaa. Nin Kanada jooga oo Kanada ku sugan baa wuxuu leeyahay, cid ku taaban kartaa ma jirto, anaa mataqaanaayey kaa mas-uula, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Markaas wuxuu leeyahay, haa wallaahi billahi nafti baa lay keenay, hadda ka hor baa laysoo weeraray, walaalo wax ii qabo, wax ira caawi, gurigii waa ka bixi laahay, musqushi waa geli laahay, waan xaari laahay, waan tukan laahay, waan seexan laahay, musqushi baan geli kar laahay, waan qubaysan. Yacni fulaynimada intaa leeg. War ninka raga sutii xabadda lagu dhufan jiray uu dhiman jiray. Nin raga waa dhintaa, xabad baa lagu dhuftaa, dagaal buu galaa. Yacni waxani fulaynimo waa dhaaftay. Wax kala u bixiya, wax kala u bixiya. Ma arkin nin Ugaadeena oo maxay ahayday jaraynaya oo cabaadaya oo maxay ahayday le maxay ahayd alla iska kay daayo walaal. Ugaadeenku ma safraan miya? Ugaadeenku iyagu ma socdaan miya? Ugaadeenku iyagu Garowe iyo Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo ma tagaan miya? Yani xiniyahooday ku socdaan. Laakiin waxay wiilashan yaryaree Majeerteen ceebeeyey, reerkan Majeerteen ceebeeyey, magacii Harti bay ceebeeyeen xataa. War xaggee lagu arkay? Magacii Harti bay xataa dhiiqeeyeen. War nin Hawiyaayo jaraynaya xataa maanaan arkin, nin Hawiyaayo calaacalaya maanaan arkin, nin Hawiyaayo cabaadaya xataa maanaan arkin, nin Isaaqoo calaacalaya xataa maanaan arkin, nin Isaaqoo le war walaalayaalow iska kaydaaye. War xalay xataa waxaan ujeeday Sharma Boy oo jaraynaya, Sharma Boy baan xataa u jeeday oo le Sakariya Oji baan ka baqayaa, Maraykan ila jooga. War waa maxay sida tani? Maxay tahay sidani? Maxay magaca reerkii lagu ciyaarayo? War ma jeerteenugu, war waxaan iska qabta fuleeyada. Acuudu billah, weligay ma arkin. Caawa waxa meeshaa ka dhacay bahdil waa wax duuban weeye. 100-ka sannee soo socdana, 100-ka sannee soo socdana, Ilaah baan ku dhaartay, maygagaa lagu qaadanayaa, maygagaa lagu qaadanayaa. Soo lama lahayn shalay rag baa iswasay, tanaa ka daran. Nin baa la wasay, soo lama lahayn oo shalay lama falanqaynayn? Ilaah baan ku dhaartaye, tanaa ka daran oo ka xun. Weligay intaa noolaa ma arkin nin nin kale life uga calaacalaya oo le walaalo waan ku baryaya, walaalo waan ku tuugaya, walaalo iska kaydaa, walaalo iska kaydaa, walaalo iska kaydaa leh. Ma gabadh baa? Waxay weligeed baa la isdili jiray, mindi baa dhuunta la iskaga dhufan jiray. War rag nin rageedka xabad baa lagu dhuftaa, isagoo taagan baa istaagga laga ridaa, dhrac, shan xabbaa lagu tiriyaa, waa la aasaa, waa loo soo aaraa. Ma yaqaano miyaa in loo soo aarayo ilmaadeeradii nool yihiin hadduu dhinto? Weligay ma arkin horta reerka Dhulbaante la yidhaahdo. Horta anu reerkan ka dhashay reer naxa maaha wallaahi. Qofka Dhulbaante haddii kurkaa la goynayo, kurkaa haddii la goynayo, ilaa baan ku dhaartay, kurkaa haddii laga jarayo, calaacal iska daayay inuu isku dhiibo lagama yaabo. 100 nin hadday gacanta ku hayaan ninka Dhulbaante, shaksiga Dhulbaantay 100 nin gacanta ku hayaan, Lagama yaabo inuu ku hor calaacalo ama uu isdhiibo ama uu jareeyo ama uu live ka cabaado, uu live ka calaacalo. Yani waa yani anigu waxaan la yaabay, laakiin nin Majeerteen ah oo mataqaanaa laandheernimo ku faanaya oo aan qabiil yar ka dhalan, qabiil ballaaran ka dhashay, oo intaasoo deegaan ka soo jeeda, oo Puntland iyo Jubbaland iyo deegaano badan u dhashay, baa maanta wuxuu ka calaacalayaa dhalinyaro qabiil kalaa jilbaha qabsanaya, tuugaya, baryaya, baad siinaya, leeyahay lacaga baadaan diyaar la ahay. Innaa lilaahi. Ah, hay hay, war waxani waa bahdil, waa dhaaf. War Ugaadeenow, waar ilma adeerayaalow, dadka nimanka waa tolkiinay, sida ka daaye. Waar Ugaadeenow, waar Ugaadeenow, wiilka yara miskiinka ishiis, waar waxaan ka daaye. War waxaan ilmaada, waar ninkan waa idinla dhashay, iska daaye. War cuquba iyo ilyo ishaara jirta. War waxan waa gumaysi, gumaysi dhaafay, magac kale ha loo bixiyo. Ilaah qaadaya oo le walaalo uu baryootamaya, laakiin waxaan hayaa wiil Majeerteen sheeganaya oo Cabdiraxiin Ibraahim sheeganaya oo baryootamaya oo leh walaalkay soo dila, nin kale oo Majeerteen dila, aniga iska kay daaya, baad baan idiin ogolahay, lacag baada ha layga qaado, idaaya, amni halay ammaan geliyo, anigu magaalada waxaan ku joogaa hebel hebel, anigu magaalada hebel baa ku joogaa. Hadda ninka uu leeyahay magaalada waa ku joogaa in adeerkii ma aha, waa nin Ogaadeena. Kuwa uu leeyahay iga celina waa nin kaloo, waa kuwo kaloo Ogaadeena. Ka uu maganta bidaya uu leeyahay war walaalow badbaadiyo magaalada igu hay waa nin Ogaadeena. Ka uu leeyahay waan ka cabanayaana waa nin Ogaadeena. Seen laba nin oo Ogaadeen u kala aaminaysaa marka? Xataa garan maayo. War ninkan Ogaadeene aad leedahay magan baan ku ahay iyo kan kale waa dad iskaga kaa dhowo, anytime baa la kala wareegi karaa. Xataa garan maayo. Waa calaacalay, waa calaacalay. Yarta Jubbaland, yarta Jubbaland waa calaacash. Innaa lilaahi. War waxaan DNA ka qaada. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan dhiig ma jirtin, wallaahi uusan ugu jirin, iyo bilaahi oo tallaahi, wallaahi lama arkin oo lama sheegin. War nin Isaaq ah oo nin kaloo Isaaqa leh ha la soo dilo, oo halasoo qabiil kaloo laminayo leh ha la soo dilo oo ha la soo garaaco leh, weligay ma arkin. Ma arkin nin Habar Gidira oo leh ninkaa kale Habar Gidir ha la soo garaaco. Xataa Daahir Calasow iyo Garyaqaan dagaalkii ka dhex maray waynu ogeyn. Weligin ma aragtan Daahir Calasow oo leh Garyaqaan ha la soo garaaco ama dad qabiilo kale u ballaminaya? Weligin ma aragteen baqdin darteed? Weligeen ma aragteen nin Habar Gidira oo calaacalaya oo mataqaanaaye nin kale u calaacalaya oo wiil kale u calaacalaya oo qabiil kale ah? Abgaal weligiin ma aragteen qof Abgaala oo leh qof kale oo Abgaala ha la soo dilo, ha la soo garaaco? Weligiin miyaad aragteen? Weligiin miyaad aragteen qof mataqaanaa Raxan weyna oo leh qof kale oo Raxan weyna ha la soo garaaco, ha la soo tumo? Weligiin miyaad aragteen qof Ugaadeena oo ku haya qof kale oo Ogaadeena ha la soo garaaco, ha la soo garaaco, ha la soo tumo? Weligiin ma aragteen qof Dhulbahantaa oo leh ninkaas kale Dhulbahante reer hebelow garaaca, isha ka soo saara, dhegta jara? Yarta Jubbaland Majeerteenu waa idin ceebaysay oo wallaahi bilaahi oo tallaahi waa idin ceebaysay. Saasuu wuxuu ku leeyahay hogaamiye Majeerteen baan ku noqonayaa. Saasuu ku leeyahay Majeerteen aniga waxaa layga weydiiyey. Saas wuxuu ku leeyahay Majeerteen aniga ha layga waraysto. Saas wuxuu ku leeyahay Majeerteen aniga wax layga weydiiyey. Saas wuxuu ku leeyahay Majeerteen aniga wax iigu soo dira. Yacni saasaa gabdho badan oo Majeerteen iyo wiilal Majeerteena ay koris ugu darayaan, ay ku siinayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weligay iyo Allahay caawa horta ma maqlay baad baa layga qaaday? Dhagahayga ma ku maqlay? Farxaan baa baad iga qaaday, dhagahayga ma ku maqlay? Maxaa lagama qaban karo? Wax laga qaban karaa ma jirto. Wax laga qaban karaa wallaahi waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
War haddaad dhimanaysid, dhareerka waa la iska duwaa. Nin rageedku waa dhintaa, waa la noolaadaa. Qof ninka raga waa la dilaa. Waxa loo abuurayna waa inuu dhinto ama inuu liibaano ama inuu wax dilo ama inuu xabsi galo. Jabka rag baa loo abuuray. War raggan sida dumarka u calaacalaya ee u cabaadaya ee u maxay ahayd ee barooranaya ee jilbaha qabsanaya, haddii iyadoon lala joogin weliba oo aan lalaba joogin, waxaan la yaabay tiimkaasuugu ma sixiroolayaalba, ma sixir bay wataan? Seebay ku dhacday? Waryaahe, caawa bahdilka ma qayb baad ka ahayd?
Bahdilkee?
See nin Majeerteena uu nin Ogaadeena lugaha u qabsan karaa, u dhihi karaa, "Walaalow, walaalow, walaalow, iska kayda, walaalow, hay dilin, walaalow, hay garaacin, walaalow, waan ku baryayaa"? See yacni maxay ku dhacday? Midda kale, adigu ninka saaxiib meedan la ahayn, yacni maad tiraahdid, "War aamu oo ha calaacalin oo ha ooyin," maad tirahdid?
Aduba ninka la beryay baa tahay mise wax ninka beryaa tahay? Maxaa kaa galay? Maxaa faraha ku geliyay Cabdiyo? Nin waal baa tahay.
Inaad maya, waxaan afaaraha u galay aniga dhiiggii hartinimada, yacni magacii Harti wadne Absamow wadnaga adkaateen. Absamow, waxani waa gunnimo. Wiil Majeerteena oo Majeerteen sheeganaya inuu maanta wiil Absamaa oo Ugaadeena oo cagta dheera uu maanta lugaha qabsado oo u cabaado oo u ooyo oo uu yidhahdo lacag baadaa laga qaaday.
Okay, aan kuu dabageeyo. Aan kula hadlo.
Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday?
Aan kula hadlo. Aan kula hadlo.
Ah.
Qofna miyayna bartoomayn meeshaas, asxaab ahaan ba meesha lasla kaftamiyey. Kaftanka haddaa run moodo adii nacasnimadaada. Nin waana baa tahay. Meesha kaftan bay ka ahayd, way baashaaliyeen. Anaa joogay meesha walaa kaftami.